Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aan idinkugu soo gudbin doonno qodobo waaweyn. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo soo bandhigay ciidan aan horey loogu arkin Jubbaland, urur ka tirsan guutada Abris oo maanta tababar loo soo xiray. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonnaa ciidamada hadda aad aragtaan waa ciidankii ugu badnaa oo hubaysan, islamarkaana maamulka Jubbaland uu dhoolatus milatari oo uu maanta sameeyey kusoo bandhigay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisadda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Itoobiya oo weli si indhala'aana ugu soo qulqulaya dalka, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay ku eedeysay maamulka Jubbaland inuu u fududaynayo, sidoo kalena uu ka shaqaynayo. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay ciidanka Itoobiya samaynayaan, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo habeenkii labaad ku hoyanaya magaalada Addis Ababa, isaga oo shirar xasaasi ah la qaadanaya taliyaashii ugu sarreeyey ee sirdoonka Itoobiya. Itoobiya oo saraakiil sarsare oo sirdoon ah maanta ka dejisay magaalada Kismaayo. Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku faaqidi doonnaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, dhammaantiin waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa saaxiibayaal muuqaalka inaad like-ta inoogu wada qurxisaan, kusoo biirtaan barta aan ku leenahay YouTube ee Cabdulaahi Daacad, si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada update-kii ugu dambeeyey ah ee aan halkan ku gudbiyo. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ciidamadan aad aragtaan waa ciidamo uu soo bandhigay maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale ciidamadan ay ahaayeen dhoolatus milatari oo aad u xooggan oo uu maanta soo bandhigay madaxweyne Axmed Madoobe. Wararka soo baxaya ayaana xilligaani waxa ay muujinayaan urur ka tirsan guutada Abris oo maanta lagu soo tababaray ama lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo kadib tababar muddooyinkan u socday. Waxaana lagu soo bandhigay dugsiga tababarka ee Madhamaato ee duleedka magaalada Kismaayo. Ciidanka galabta lasoo bandhigay ayaa waxa ay soo bandhigideedu ku beegmaysaa xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland xiisadda ka dhexaysa ay tahay mid aad u culus, weliba heerkii ugu cuslaa gaartay. Axmed Madoobe ayaana u muuqday maanta inuu samaynayo dhoolatus military, sababtoo ah ciidamada tababarka ka soo baxay hubka ay wateen oo aad haddaba arki kartaan waa hub aad u culus. Weliba inta ugu badan waxa ay ku hubaysan yihiin qoriga loo yaqaano dabajeexa, sida aad aragtaan. Sidoo kale qoryaha garabka laga rido ayay qaarkood wataan. Ciidamadan ayaana waxa ay gaarayaan ilaa iyo 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana dhoolatuskan military oo uu sameeyey wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhanka kale ciidamo aad u badan ku daadguraynayso gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raas Kamboni. Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa sheegaya in maanta oo keliya ay dowladda federaalka ee Soomaaliya Raas Kamboni ka dejisay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 500 iyo wax ka badan oo maanta oo keliya ka degay Raas Kamboni. Dhaqdhaqaaqyada Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana hadda u muuqda kuwo xaalad murug ah sii gelinaya dalka, maadaama labada dhinacba ay samaynayaan arrin aan xalka ummadda Soomaaliyeed ku jirin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimadii Jimcaha ahayd masjidka ku dhex yaalla madaxtooyada ka khudbadeeyey ayaa weerar culus ku qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo sheegay in Axmed Madoobe hubkii uu ka helay waddamada caalamka ama waddamada shisheeye uu ku aruursaday baqaaro, islamarkaana markii uu maqlay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidan u soo dirtay xarumihii ay banneeyeen ciidanka ATMIS, uu go'aansaday in ciidamadaasi la weeraro. Arrintan ayaana si aada loogu dhaliilay madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay abaalmarisay saraakiil ka tirsan ciidamadii Jubbaland, kuwaasi oo lagu safay darajooyin ay isugu jiraan taliyaasha saddex xiddiglaha ama darajooyin ay isugu jiraan darajada loo yaqaano dhamme oo saddex xidigla ah, waa kabtan oo saddex xidigla ah, iyo sidoo kale darajooyin kale oo ay laba xidiglayaal qayb ka yihiin. Arrintan ayaana ciidankii loo sameeyey iyaga oo faraxsan waxay sheegeen in ku dhowaad 15 sano oo ay maamulka Axmed Madoobe hoos joogeen in aysan helin. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno.
Itoobiya waxa ay samaysay dhaqdhaqaaq militari midkii ugu xoogganaa. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in arrimaha sirdoon oo aad u waaweyn ay kala hadlayaan madaxda Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah ee Jubbaland ka soo jeeda ee Itoobiya hadda ku sugan, sidoo kalena kulamo la qaadanaya xubnaha ugu sarreeya ee sirdoonka Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku dhaliishay maamulka Jubbaland in uu fududeeyey in diyaarado hub iyo saanad militari sida iyo sidoo kale xubno sirdoon inay ka degeen magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay la kulmeen Madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa ay maamulka Jubbaland ku eedeysay khiyaano qaran iyo in dalkii uu u fududeeyey inay soo galaan cadowgii lagala dagaalamayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Wasiir Al-Cadaala, oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaana sheegay dhaqdhaqaaqyada ay samaysay ama ay waddo dowladda Itoobiya in ay garab ku siinayso ama uu garab ku siinayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee maamulkaas. Xilligan waxaynu ognahay in Itoobiya dalka Soomaaliya aysan ka shaqaynin danta dadka Soomaaliyeed. Waxaynu sidoo kale ognahay gumaystihii waddankan soo gumaystay Talyaaniga iyo Ingiriiskaba waxa uu waddanka uga tegay hagardaamooyin ilaa iyo maanta aan dhammaan. Waxaana uu ka faa'iidaysan jiray mar kasta in aysan Soomaali midoobin. Kala qobqobnaantii xilligaas ilaa maanta taaganna waxay keentay in Itoobiya ay noo marto waddadii gumaystaha, iyadoo ka faa'iidaysanaysa khilaafka siyaasadeed ee xal laga gaari karo, kaasoo ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaana sidoo kale wuxuu u muuqdaa in Itoobiya uu siiyey fursad ay uga faa'iidaysanayso colaadda Soomaalida dhexdeeda ka taagan. Itoobiya ciidamo aad u badan oo wata saanadooda militari ayay soo gelinaysaa gudaha Soomaaliya, iyadoo arrintan ay tahay mid si aada loogu dhaliilay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale xubnaha mucaaradka oo ugu horreeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagana maanta soo saaray warqad, taas oo uu ku dhaliilayo ciidamada la geeyay Raas Kambooni, isaga oo weliba aan ka hadlin ciidanka Itoobiya ay soo gelisay gudaha dalka. Taasina waxay ka dhigan tahay in siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee ugu waaweynaa ay sidoo kale ka hadlaynin xadgudubka ay Itoobiya waddo iyo sidoo kale faragelinta ay dalka Soomaaliya ku hayso. Laakiin arrimaha siyaasadda iyo qadiyadda siyaasadda ay kala weynaatay dantii ummadda Soomaaliyeed. Waana midda ay tahay in qof kasta oo Soomaaliyeed la dareensiiyo, maadaama mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu yahay mid ka wada dhexeeya Soomaalida oo dhan. Dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee waddo ayaana u muuqda kuwo aan ka shaqaynayn horumarka ummadda Soomaaliyeed, in dib u dhaceeda uun ay ka shaqaysa mooyaane. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijka, xiisadda maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe maxaa lagu xallin karaa? Xalkeedu muxuu noqon karaa? Sidoo kale xilligan in maamulka Jubbaland uu fursad ay Itoobiyaan ku soo galaan dhulka Soomaaliya uu siiyo Itoobiya, ma tahay wixii laga filan karay Axmed Madoobe ama laga sugayay? Mar kasta oo maamul iyo dowladda ay isdagaalaan, se maamulkaas muxuu Itoobiya ula jiraa? Waxaan ogeyn maamulka Koonfur Galbeed xilligii uu taagnaa khilaafkii dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed, sida Cabdilcasiis Laftagareen isugu dhiibay Itoobiya. Maantana waxaynu u jeednaa sida Axmed Madoobe isugu dhiibay Itoobiya. Haddaba siyaasiyiinteenna ka aragtida duwan dowladda iyo markii uu khilaaf siyaasadeed yimaado, ma waysan jirin waddo kale oo labada siyaasi ee Soomaaliyeed ee kala aragtida duwan ay ku kala joogi karaan ama ay isugu imaan karaan oo ay ku wada hadli karaan, iyada oo aan loo baahnayn in cadow iyo shisheeye uu ka dhex faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed? Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa inoo muhiim. Akhyaartayda qiimaha badan ee sharafta badan, waxaan idin leeyahay barnaamijka ka aragti dhiibta, aragtiyadiina fikirka noogu reeba. Muuqaalkanna waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad leegta saartaan, channelkaygana aad subscribe-ta inoo saartaan. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijyada aan halkan kusoo gudbiyo. Dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal wararka aan halkan kusoo gudbiyey sida aad ula socotaan barnaamijka uu idinla socodsiinayey anigoo saaxiibkeena Cabdilaahi Daacadna. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanti dambe oo xiise leh.